Maxkamadda gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah u ansixisay sagaalka xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo ee ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka. Waxaana sagaalkan xubnood ay maxkamadda gobolka Saraar maanta ansixisay ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax Muuse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobol degmo Saraar Caynabo, taariikhdu waa 15-ka bishii lixaad 2021. Waay ku guddiga doorashooyinka heer qaran Jamhuuriyadda Somaliland, ku guddoomiyaha maxkamadda sare, og wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha gobolka Saraar, og guddiga doorashooyinka gobolka Sool, og guddiga doorashooyinka degmada Caynabo, og dhammaan musharaxiinta golaha deegaanka degmada Caynabo. Ujeedo: go-aan ansixin xubnaha golaha deegaanka degmada Caynabo. Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba markay aragtay go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Caynabo, sumadeeduna tahay ta i x laba dhibcood ka da qa, waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, isbaaro x ka isbaaro 0126/2021, kuna taariikhaysan 3-da Juun 2021-ka, ee doorashada golaha deegaanka degmada Caynabo ee ay ku dhawaaqeen Komishinka Doorashooyinka degmada Caynabo taariikhdu markii ay ahayd 3-dii Juun 2021, maxkamadda gobol degmo Saraarna una u soo gudbiyeen taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii lixaad 2021, natiijadaasoo dhigaysa in doorashada golaha deegaanka degmada Caynabo ee qabsoontay 31-kii bishii shanaad 2021 ay ku guuleysteen xubnaha kale ah: xisbiga UCID, Maxamed Haybe Maxamuud Jaamac, Salebaan Aw Faarax Dirir Jaamac, Mursal Axmed Maxamed Cawad; xisbiga Kulmiye, Xasan Yuusuf Aadan Samatar, Yaasiin Jaamac Cawad Cali, Maxamed Axmed Faarax Diiriye, Cabdulaahi Colaad Yuusuf; xisbiga Wadani, Cabdixaafid Ibraahim Abakar, Aadan Dubad Jaamac Faarax. Markay aragtay inaanay jirin wax cabasho ah oo ka timi musharaxiinta golaha deegaanka, markay hubisay natiijada hordhaca ah ee ay soo saareen Komishinka Doorashooyinka degmada Caynabo, markay aragtay qodobada 110, 111 ee dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 91/2020, iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Markay aragtay dhammaan asbaabta kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay go-aankan. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba. Go-aankii maxkamadda. Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynabo namber 1 waxay ansixisay maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2021 go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Caynabo ee ay soo saareen Komishinka Doorashooyinka degmada Caynabo ee ku taariikhaysan 3-dii Juun 2021. Laba, waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka ay ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Maxamed Haybe Maxamuud Jaamac, Salebaan Aw Faarax Dirir Jaamac, Mursal Axmed Maxamed Cawad; xisbiga Kulmiye, Xasan Yuusuf Aadan Samatar, Yaasiin Jaamac Cawad Cali, Maxamed Axmed Faarax Diiriye, Cabdulaahi Colaad Yuusuf; xisbiga Wadani, Cabdixaafid Ibraahim Abakar, Aadan Dubad Jaamac Faarax. Saddex, waxaa go-aankan loo cuskaday qodobada 110, 111 ee dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 91/2020, iyo qodobada 77, 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Afar, waxaa go-aankan lagu dhawaaqay maantoo taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad laba kun.
Iyo 21. Allah mahadle. Sheekh Xasan Saalax Muuse, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Caynaba. Khadar Cabdi Cabdulaahi, kaaliyaha maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba.
Ansixinta xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed waxa uu la dardaarmay xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Gobol degmo Saraar run ahaantii waa sunnihii dowladnimada oo runtii iyo dastuurku wuxuu waajibo la marayo. Kolley waxay noo hadhay, hadduu Ilaahay ka dhigo, berito waa 16-kii bisha, dhaartii iyo runtii doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada oo aynu berita iyadana xafiiska gobolka lagu qaban doono. Kolley xildhibaanada soo baxay dardaaranka ugu weyn waxaanu siin doonaa beritoole hadduu Ilaahay ka dhigo.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Caynabo.